Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cumar Maxamed Nimcaale inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Halkan anigu waxaan usoo istaagin kelmad ah anigoo ku hadlaya magaca afka faamiliga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiirada, madax dhaqameedka iyo shacabkan ka soo qayb galay aaska nagala soo qayb galay. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Cumarna oo adeerkay ahaana waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, waana mahadsantii.